U dhaho iska degayo, bal wuxuu yidhi waxbaan ka hayaa, waxaan wax ka daran baan ka hayaa. War aniga inan yaroo loo hanjabo oo wax laga qarsado ama wax loo sheegay ma ihi. Inaadeer soo bannaan dhig. Haddaba waa lay caayaa lamaaga, anigaana social mediaha u jooga oo ku filan. Adigase inaadeer waxba inagama dheh aada ku cayuq. Bal car waa taas intaan qolkuugu imaado aan adiga wax ku quseeya ama adigu waxaad ka hadlaysa xataa wallayga wallay ka tegi bille, because inaad dantayda kuma jirto inaan adiga wax kaala sheekaysto. Dantayda kama arag, micnana iguma fadhidid. Sudad micnaheed waa inaan iska kaa dhegaysto un oo raggan khayrkay ku jawaabaan un. War hadda kan soo kuwan soo kor kulligood waxay leeyihiin, isaga iyo Ilaahay maxaa ku dhex geliyey? Isaga iyo kitaabka maxaa ku dhex geliyey? Isaga iyo wax khaatimo maxaa ku dhex geliyey? Adigu taada miyaad waddo u mari karayn? Oo isaaqoo weliba adigoo keliya maahee, ka soo socday markaad qolka ka degtana mid kalaa soo socda, kaa kalena waan usii sheegaya, tanoo kaloon baan kuu sheegaya. Haysdaalinina, anaa tan qaatay, anaa sameeya waxaan rabo. Waxba aniga haisku kay xoqina, ha isku kay soo dhisina, anigu idinma soo raadsado. Qolkaa Xasan baan imaadaa, waa nin annaga aqoon naga dhaxayso. Ninkaa yar weligay baanu is eryanayni, alfanaasaki faji kastaan isu dhignaa, sanad iyo 6 bilood baan is haysanaa. Taasna wax kaama yaalaan. Dhaarta kunkaa annagiyo Ilaahay bay noo taallaa. Safiirkow, toobigaa may naga xidhaysaayo wax adiga kuu yaalloo ku khuseeya ama toobi kale ma ka sheekayn kartaa? Aan ahayn Yaasiin baa sidana iyo war aniga waxaad iga qarinaysa inaad soo bandhig. Anaa hadda ka raaliya, anaa hadda ka raaliyo inaad soo bandhig, inaad sirtaad iga qarinayso ee dadkaas muslimkaa 350 baa kula joogay. Soo bandhig, muud baan ku gelaya, soo bandhig inaad.
Ina cibaadooy, anigu yidhi adigu dee habar wadaag baanu nahno, anigu dee naaskuraag ma yihi. Ilaahay amarkii waxaan ahayn naaskuraag baanaan anigu ahayn. Tan adduunyo waa laga tegayaa, adduunyo aakhiraa hadhay. Marka aakhiradaa hadhay baan anigu waxaan leeyahay kunkaa ee aan anigu markhaatiga u ahaa ee aan anigu u taagnaa aakhira yaan laysoo taajine in adeerkay naarta ka badbaadi baan isleeyahay. Iminkana waa soo galo, waxaad tiri kunka wax maygala bixinaysaa inaad war haay baan ku odhanaya. Ina cibaadooy, habaryartay baa ku dhashay, habar wadaag baanu nahnay, naasku raag baa tahay. Se dhibka anigii adiga dhifranka adigii aniga noo kala dhexeeyaa horta inaadan waa intaa tutolnimo mid habeer wadaagnimo intaba anigu dushaan saaranaya, dushaan anigu saaranaya inaad Yaasiinow. Marka iska daa, waxaad ahayd ninka intuu halkaas soo fadhiisto inaan kiyaraayo Barre Cabdille ee la toogtay ku faanayay ee lahaa waxaasaa iga dhidhiibaa lagu dara. Hadallada nooca ninkii ku hadlayey baa tahay. Waxaa la yidhi wadar iyo waaxid yiman waalan bay Soomaalidu tidahdaa. Yiman waalan, wadar iyo waaxid horta Soomaalidu way tidahdaa. War waxa adiga tolkaa ay adiga bartilmaameed kaaga dhiganayaan miyaanad weli isweydiin? War waxaad ku jirtaa ma sax baa mise waa khalad? War waxaan saqiir iyo kabiir tolkaa marba ku leeyahay makiibaa soo galay inaga daaya ee dhufta kaa dhigay. Waxaan dhufta kaa dhigay inaad horta miyaanad isweydiin oo damiirba lahayn? Ila in yar baa la xishoodaa oo la xisaabtamaa, la yisiraada wareedhe, war tolkaanii waa kan ku tilmaamaye, maxaa kaa khaldan? Ninku hadday maradiisu wasakh tahay oo ay oo maradiisu uskag tahay, magaaladuba way daawataa. War waxaan adiga magaalada ku tusay waa rag baa inaadan bajlanku geliyey aan ogay anugu oo wiil Cumar ka mid yahay. Intuu halkaas soo fadhiistay baxaabadka qaracdo yidhi ha anaa waa tiya anaa ka fala qaadanaya, adiguna dhaarti baad gacanta dharag siis. Bal tan iyo ku tuka tan waaba TikToke mid tan ka dara haddii lagu gelin lahaa ka war. Xisaabaha qaar baan anigu ogoo aan xisaab qaraynayaa siday waxbaa halkaa ka sheegi oo Ilaahay igu ogayo aan goobjoog ahoo nin dhaqan lehoo diinna lehoo wax walba yaqaana. War imisaan ku lahaa ka joog. War in yaroo damiira ma lihid, intaa adiga laguu soo qabsaday baa lagu yidhi dayuus xun baa tahay baa lagugu yidhi dayuus. Ha eray inan yaroo khayrkaabaa kule waan kula fadhiyey. War waxaan kuri war inankaa yaree dayuuska kule anigu u dulqaadan maayee, leed baan beer kala daalayaa baan ku yidhi. Adiguna intaad qosashaa tiri waa tigay, waa inaa tigay, waa inaa tigay, waad ka diiri weyday. Dudumo waalan baa tahay Yaasiino, laakiin isma ogid. Anigu adiga haddaan ku arki lahaa.
Wallaahi geli horaan ku xabaalaya adigoo nool oo afka kala taagaya oo afka yare bishwaaga taa u kala qaadqaado, adigoo noocaasaan ku aasi lahaynaya. Waayo ceeb haddii loo dhimanayo adaa ceeb maalin walba meelaha la fadhiya. Hoos baanu kula hadalna, kor baanu kula hadalna, war waxaan ka joog, war waxaan iska daa, war inaan dhaqan xumadan ka tag. Maya, dhig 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 dhig, aa ii aa, waad soo ordaysa, waad isla wanaagsanto. Waxaa la yidhi naag fanaanadoo Masar ka heesi jirtay, naagta magaceedu way ka luntay, waa fanaanad Masar bay ka heesi jirtay, Qaahira. Waxaa la yidhi markay tarbuunka soo gasho, sacabka hore dhagta hore markuu dhaco xisaabkay ku wuri jirtay. Markaasa sacabku markuu sii kordho, samayda aragna tarbuunka kaco, dhag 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 dhag, sacabku intaa uu kordhayo marba maray turtaa iyadoo mulaxa. Bal haddee tarabuunka kuwa saarana sacabkay u badiya. War naagtaasaad uga dhigantay sacab yaroo halkan oo flower yaroo waxa lagu soo dirdirayna wax walba lagaga yidhi, wax walbana waa laaga qoray. Adiga iska daayo toddobada kuwa faca aad dhasho Habar Jeclo dhexdeeda hadalkaasi waa kuu taagnaanayaada. Waa duulkii baa la odhanaya, waa duulkii. Waad ka maanta shaambad baa kugu taala saad iskaga meeri lahaydse, dhaartaasunbaa inaad in yaro oo miyira kugu socdaysa, laakiin waa duulkii baa la odhanaya. Taariikhdana way ku gelaysaa. Anigase maxaa ii gelaya? Aniga waxay gelaya ninkii ninkarmeedkii ee tolkii ka tegi waayey halkaa soo fadhiistay ee halkaa ka fadhiiso. Qadiyadda nin qadiyad lebaan adigu, laakiin bilaa qadiyad baa tahay. Wax walba waad ku hadlaysaniyo, wax walbana waad shubaysa. Maalintay kugu darnayd waxay ahayd, wallaahi bilaahi tallaahi, laba hadalba waa ka gabi waayey anigu. Inankaa Barre Cabdile halkaa aad soo intaad sawirkiisa soo qaadayna waan ka gabi waayey. Ee tolkaay inankii yaraaye dayuus ku yidhina waan ka gabi. Xidigta Jarmalka, inanta xidigta Jarmalka la yidhahdo somayda arag. Ilaahayow uu cadaab, ilaahayow cadaab, rabbi raaca, rabbi baa arkaye. War inani meeshay wax ka diiday hadda waa xidigta Jarmalka ataa loo yahay. Way soo kacdo, waxay tiri: "Waryaa, waryaa, anigu hadalkaa uma dul qaadanayo." Gabadh baa diiday oo kontonlaha, adigoo boqollaana halka baad soo fadhidaa, niq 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 niq. War maxaa kugu wataa? Maye wallaahi waxaan ka raadinayaa kharash yar iyo xisaab yar iyo guri baan doonaya inaan ka dhisto khaatumaysan. Gurigii khaatumada waa kan kun dayna maanta lagugu yeesho, min aakhira iyo min ifa, shaksi kuguma yeelan. Ilaahay subxaana watacaala baa maanta kunkaa kugu leh. Kun bay dalaq kuu siiyeen. Ninkaagii islahaa wax badso, horta wax la'aanima ku badda. Waa qodob. Waxaa la yidhi midho qacmaha kuu saaran midho geedka saaran looma daajo. Midho qacmaha kuu saaran ina cibaadooy, midho geedka saaran looma daasho. Waartani waaba salleelo. Kun haddii lagugu yeesho oo dhaaray kugu noqotayba waa salleelo, waa meel dhow adeer, waa meel dhow. Laakiin mid ka daran baa wallaahi la doonaya in lagu geliyo, waanad is ogeyn. Baxasha dudumada la yidhaahdaa, dudumada waa adinka arkay. Dudumadu dabeelaha kusoo socda ma oga, waxna ma dareento, waxna kama diiqooto. Dudumo horta waa dudumo, saasay u dudumo, waa dudumo, waa dudumo, saasay u taagantay uun. War dudumada noocaasaad maanta nooga dhigantay adeer. Yar iyo saqiirna wallaahi waanu ogna, waad noo xisaabsantay.
Waayo inaad 10 minut baan ku dhegeysanaya aamus.
War xitaa dhaartii maalintaad gashay, xitaa aad dhaartii qaaday, nin raga xitaa dhaarta
Dhaarta waad ku soo celcelisay, yaro aamuso, ixtiraam ku ixtiraamay.
War waa ku
Hay, dhaarta waad ii sheegtay, dadka maanta waad u sheegaysa walaale, bal yaro aamusa billahi caleyk.
Inaad su'aal baan ku weydiinaya, itaygal.
Haye, su-aasha i weydii hadda, dhaqso.
Waayahay, itaay inaad dhaartii markaad gashay aad xitaa gacanta kutubka saartay,
Hay. Haye.
maxaad dhaarta kale uga daba geysaa tiri wallaahi bilaahi talaahi inaanan waxba dirayn?
Waaye, anaa kaaga jawaab, mudigal walaal.
Maxaad yani dhaartii gacanta aad saartay aad dhaarta kale uga daba
Walaal, waad i weydiisay su-aasha, soo taas ma iyo raali ah mudigal.
Dhaartaana waa inaad 3 casho ka soonto. Anaa hadda waa ku sheegay diinta waa in la yaqaanaaba. Waryaa wadaad baa 3 casho kalena dhaarta dambena waad ka soontaa.
Horta aamusna. Horta Hay, billahi caleyk aamusta, inaad arki baatay mudi ragal, billahi caleyk, inaad billahi caleyk. Niyo halkaasaan ku idhi wax sheeg baan ku idhi. Dhaartan iyo Ilaahay iyo kitaabkan Ka gudubo, wax kala sheeg baan ku idhi. Waxaad tiri waxbaan qarinayaa. Ina cibaadoy, ina cibaadoy, ina cibaadoy, ina cibaadoy baad ku soo celcelisay. Waxaad tiroo kale nin abtigaya intuu qolka soo koray ku caayay. Waxaad kaloo tiri qolka soo helnay. Finlandna waa joogtaa. Yuusuf Xululadna waa lagu dhahaa. Magacaaga caadiga haddaba iska qiro. Yuusufow, hadda kadib waxaan ku leeyahay intaad ragga soo hor fadhiisato, haddaad waxba sheeganayn oo aanad waxba iga tabanayn oo aad dhahayn war aniga hooyadii baad cayday oo aad dhahayn war aniga aabbahay baad cayday, inaad looma yimaada ragga. Waxaad tiri nin buu caayay iyo qof dhintay buu sitay meydkiisa iyo Somaliland. War ciddaan rabaan caynayaa, igama xigtid. Wiil habar jeclaa baan anaa runta kuu sheegaya. Cid allaale ciddaan doonaan caynaya, ka nool baan caynaya, ka dhintaan caynaya, ka soo jeedaan caynaya, ka hurdaan caynaya. Waxaad ka qaban kartaana ma jirto. Haddaan caynayaa, berri baan caynaya. Ta kalaad ku waalan tahay waxaanad aqoon iyo dan aanad lahayn baad faraha kula jirtaa. Miyaad nin weyn ahayn, Yuusuf Xuluuladow? Walaal Yuusuf Xuluuladow, miyaad nin weyn ahayn niyow? Haa, Cabdi Yuusuf Xuluulad, dhegayso, Finlandna waa joogtaa. Inaad iska noolow, anigu adigana ku maagi maayo, cayna kaama rabo. Fikirka meel kasta waad ka qaylisaan. Adigu waxaa tahay kii toddobaad maanta bay caaya. Aniga wax iga sheegay, I don't care because qiimo agteeda kama lihidin. Waxaad ka goynaysaana wax kala ma. Isku fikir noqon mayno, isku meel imaan mayno, isku wax ka wada sheekaysan mayno. Ilaahay inama simin, mana sinaan mayno. Anigu waa kaa samiir badnahay, waan kaa hadal badnahay, waan kaa aqoon badnahay, waan kaa sharaf badnahay. Ninka la hadal hayaa waa qofka caadiga ah. Adiga cidi kuma xasuusanayso. Yaasiin baa wax yidhi, laakiin dadka dhan way dhibaysaa. Waxa adigu dadka u dhibi weyday ee kelmadahan dadka leeyahay ay u dhibayso Isaaqoo dhan maxay tahay? So inaan adiga wax ku dheerhaad waxay qiraysa maaha. Waxaad tiri yar iyo weyn Isaaq waad noo calaamadsanta. Ma raganimo ka weyn baa jirta nin Isaaq ah oo yar iyo weyn la yaqaano? Ilaah baan kugu dhaariyey, adugu wax ka sheeg baad isleedahay, laakiin anigaad boynti isiinaysaa, adigiibaa isbahdilaya. Waxaad tiri maryo wasakhaad sidataa. Nin horta aniga waxaa layguma yaqaano, marya wasakhna uma eki. Waxaan dadka kaga duwanahayna waa taa hadda adiga ku cad ee aad qirayso, aad leedahay yar iyo weyn baanu ku calaamadsan iyo calaamadsada, waxna iga qaadi maysaan. Sidaan rabaana yeelaya, Isaaqna sidaan rabaan ka yeelaya. Waxaa tiri haddaan ku arko adoo nool baan ku xabaali lahaa. Niyo horta adigu Cabdow, Cabdi Xululadow, in adeerow kuwa kaa waaweyn ayaa magaalada agteeda deganoo gurigayga yaqaanaa oo intaasoo sane ogaa waxaan sheegaya, waxaan ka hadlayay. Nin qura maxaad ima isweydiisan? Waxay igu soo dhici waay halkanaad ka nacnacleeda. Waryaa, sida doqonnimada ha u hadline, wax boyntiyaad adigu leedahay ka hadal baan ku idhi. Dhaartan shan jeeroo kalaan dhaaranaya. Adigu Ilaahay ma tihid. Ilaahay qof maxkamad u haya ma laha. Ilaahay baa dadkiisa xukuma. Adigu Yaasiin iyo Ilaahay ka fogowgo, maxaa dan kala haysaa? Ama aanu Khaatumo ka hadalno, ama aanu Soomaali ka hadalno, ama aanu qabiil cayno, ama aanu mid habar jeclaa xabaalaha ka soo saarno, ama mid nool aanu xabaalaha gelino. Igama xigtid Isaaqna, igama xigtid Somaliland, igama xigtid Dhulbahantaha iyo Daaroodkana igama xigtid. Inaadeerow, waa degdegaysaa. Ma jeceli inaan anigu dhowr jeer baa rag waaweyn baa ila hadlay, raggaa habar jecla ka fogow. Xalaytadaasaanu siisnay tob. Inaadeerow, ha ordina, waad tirsantihiin kulligiin. Anigana wax iga qaban kari maysaan, waxna iga bedeli maysaan. Fikirkaygan wuu soconaya. Ma idinka afdheeraado, idinku codweynaade, saasaad isu daba yaacaysaan, waad iga daba niqniqleynaysaan. Wax sheegaan ku dhahaya, wax dhahaysaa nin baa ku caayay abtiga. Maalin kastaa Daarood caayay, shalay tuu caynay mid Dhulbaantii. Maaha dan kama lihi. Qof anugu waxbaan qiimeeyaa. Waxaan qof go'aan leh, casiimad le baan ahay. Laba wajiile mihi, waxbaa laygu bartaa. Nin dawarso bilayo tolle, nin Isaaq intuu halkaa u soo fariistay Isaaq oo wax siiyeen dhahana ma ihi. Intaana waad i caydaan. Dawarsade qol kastaad igu dhegantihiin. Wax sheegta markaan idinku idhaahana sidanaad u wada ceeboobaysaan. Inaad hadda waxaad doonaysaa ninkaa tiri waxbaan kaa qarsanaya, waxaan qarinaya, wallahi waxaan qarinaya, waxaan isdhahaya, waxba sheegaya. Waxaa tiri nin Dhulbahantaada caay. Hadduu qolkayga igu caynaya markaan soo furo, berituu igu caynaya, aniga uga raalliya, ka habar jeclaa i caaya, adigoo habar jeclaa i caayaba. Maxaa ka Dhulbahanta ka sheegiba? Adigoo habar jecla ah bikuunan Isaaqa ah waad i caydaan. Ma malaa'ig baa isu taqaanaa? Isma kay dhaantaan. Kulligiin waad i caydaan. Inta Isaaqay wanaagsan baanu ka wada soconnaa, inta Daaroodka wanaagsanna waa ka wada soconnaa. Midh midh TikTok jooga.
Ina Cibaadoy, Ina cibaadada dee dhidhiitaan hadalka soo gaabiyo.
Hay sugda Cabdi Xuluuladu magacaana.
Ina cibaadada dhidhiitada dabadhe soo gaabiyo.
Inaad hay sugday, wallaahi 4 minid oo keliya hadlay, ha qayline. In adeero 10 minid baan ku dhegaysanayay, 4 minid baan hadlay, 10 minid baan kaa aamusnaa. In adeer maxaad la gubanaysaa? Nin weyn cibaadaan aqfaan, ilaahow i barake hooyada cibaad adigu, laakiin Cabdi Xuluulad baa lagu dhahaa, ka xanaaqin ya lama xanaaqo. Nin fikirkaygan anaa wata, tan Isaaqa waan la joogaa, khasab baan ku ahay oo qof Daarood uma daba fadhiisto. Wallay iga tahay inaanan Daarood Dhulbahantan u daba fadhiisan, Khaatumo Habar Jeclana u daba fadhiisan, Somaliland walaa aabba walaa hooyo cid uma daba fadhiisto. Go'aanka anaa le, casiimad baan leeyahay, Ilaah baan ka baqaa walaal. Marka walaal hadalka waxaan kugu soo gabagabaynayaa aanan ku caynayn oo tolnimadaada eegaya, wax adiga walaal ku khuseeya Somalilantaada duuli, anigiyo dhaarta Ilaahayna soo maaha inaadan annagay noo taallaa, anigay ii taallaa, waxna ii tari maysidoo kaama rabo, lacagna kaama doonayo, dadkan kalaad isku qurquraysana iyagay u taallaa. Inaadeer wax dambe aflagaada ka fogow. In adeerkaa baan ahay, waan ku qiimeeyey, waan ku dhaartan ka bax, wax kale igala hadal. Nin baa ku caayay Daarooda, Isaaqoo dhan baa ku
Shaashada garaaca, shaashada, shaashada.
Isaaqoo dhan baa ku neceb. Anigu cid ijeclaata dooni maayo, cid ijeclaata weji cid aan ka doonayaa ma jirto. Wallay ka tahiye bilayo tolle, cid aan weji uga baahan hayn ma jirto. Kuwiina isdhahaya een inaadeer ma jirto. Anigu fikirkaygaan wataa, tayda igu borogaraamsan, Isaaqana waa caynaya.
Waareedha Yaasi, ha odhanta cid weji kama dooniye.
Maxaa tiri?
Ka daa halkaa, ka daa, cid weji kama dooniye ha dhihi adeere.
Waa dee wallay ka tahay reality-gan sheegaya jaacow, ma cid baynu iska dhisnaa, ma cid baan iska dhaadhiciyaa dee waay. Adigu waxaad doonaysaa waa inaad isu jaaco walaa mud yara galo jaaco, bilahi caleyk, bilahi caleyk. Inaad anaa runta kuu sheegaya, cid aan iska dhaadhiciyaa ma jirto. Ilaahay baan ka baqaa, Ilaahay baan iska dhaadhiciyaa, wanuu fikirkaygaan iska duuliyaa. War adiga waxaad leedahay safiirkow kuguma haysto, Habar Jecelna igama xigtid meydkooda iyo kooda nool, Isaaqna igama xigtid kooda nool iyo kooda dhintay. Inaadeerow haddaad dhibsato meeshan waxa kaga hadlayo ha imaanin, anigu kuma imaado, waxaaga duuli, anigu taydaan duulinaya. Boqolaalkiina Isaaqa iyo boqolaalkiina Daaroodka iyo boqolaalkiina Hawiye caynaya, wala iga tagaa, waxba iga qaadi mayso. Ama dawladda idhaha, ama wax kale idhaha, ama waa la caayay dhaha, ama de inaad idinkoo baa ku bahdilmaya. Yaasiin waa Yaasiinkii, wax ma bedelaysa, adigu sidaas dhahaanaysa. Meel kastana waxaad doonaysaa un laba nin oo isqabsaday inaad ku dhex jirto. Safiirkow never kuma arag adigoo toobigaad leedahay ka hadlaya aan ahayn labada nin maxay isu qabsadeen. Shalay darhata waxaan ku arkayay qolka G Online adigoo Ilyaasoo wiil Habar Awal la doodiyo Ilyaas caynaya. Maalin dhowta waxaan ku arkay adoo qol kale ku haysta nin kale. Maalin walba mid Habar Jeclo mid ku dhigan badacay iyada aduu ku dhegtaa. Miyaad nin weyn oo sidaydoo kale go'aan samaysan kara ama wax iska raaci kara? Yuhuudda raacday walaal. Anuu haddaan Khaatuma raaciyo Dhulbaantii ku dhalay, dee Yuhuudda raacda rabto ama Dhulbaanta ila raaca ama Somaliland raac, kugu caayi maayo. Aniga haddaa rabto iyada la caynayana waxba kaa doon maayo, ha caawin. Kuma dhahayo caawi safiirka inaad kaale caawi kuma dhahayo, lacag iga bixi kuma dhahayo, giftiisi kuma dhahayo, baddaada ma soo geliyo, baddayda ha soo gelinaada. Lakum diinakum waliya diin. Haddaad garan weydo inaadeer intaana wardee inaadeer wax ka xun baa imaanaysa, caynaysa dumarka isjijiidano oo hooyadaa wax ku sameeyo, abbaa wax ku sameeyo, doqonnimay noqonaysaa. War TikToka dhinacaaga ka raac ya inaadeer, naga daa in xululadu Cabdi xululadu ciyaartii naga daa. Khaatumaan duulinaya taa duuli. Dhaartana Ilaahay ka galnay inaad ama inaan bixiyin wax kama ogid, ama inaan bixin doono wax kama ogid, ama inaan sheegi doono wax kama ogid. Inaan aniga Ilaahay bay noo taallaa tartiibtaada inaad hadalkana waa.